Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guudmarka Wararka. Waa 31-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Qodobada caweysnimo ee aanu caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: Israel waxay ku dhawaaqday inay dishay afhayeenkii kooxda Xamaas, kaasoo ka mid ahaa raggii ay ugu raadinta badnayd Talaabiib inta ay ku jirtay howlgalka marinka Gaza. Maxaa ka runa sheegashada Israel? Maxayse ka dhigan tahay haddii la dilay Abu Cubayda? Ayaynu eegi doonaa. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemanna waxay qorsheynayaan weerar aada u culus oo ay kaga jawaabayaan dilka loo geystay madaxdii xukuumaddii Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman. Faahfaahinteeda ayaanu eegaynaa. Indonesian ee dowladdu waxay ku dhawaaqday in loo tanaasulay dadka shacabka kadib banaanbaxyo dalkaasi gilgilay oo taladooda la qaatay. Shiinuhuna waxa uu martigeliyey shirweyne ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dalalka reer bariga, waana is arkay rag ay colaad u dhaxayso iyo kuwo kale oo aan isbooqan muddooyinkii lasoo dhaafay. Ukraine waxa ay duqeymo ka geysatay gudaha dalka Ruushka xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka labada dhinac oo u muuqda inuu haatan weji kala yeelanayo. Sidoo kalena tabinteenna waxaynu ku eegaynaa diyaargarowga dagaal ee dowladda Iiraan iyo arrimaha haatan ka soo cusboonaaday gobolka Bariga Dhexe oo bishii Juun ay isku wajaheen Maraykanka, Israel oo isku dhinaca iyo Iiraan. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadale u raali ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabana maamulka Israel waxa uu saacadihii lasoo dhaafay si weyn u xoojiyey fariimihiisa ku wajahan in la dilay afhayeenkii kooxda Xamaasa Abu Cubayda, kaasoo ahaa ninkii gudbin jiray fariimaha kooxda ee halista badan. Habeen ka horna intii Israel aysan la kulmin weerarkii baaxadda lahaa ee Qasa, si rasmiya ugu dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabo adag oo dharbaaxa ku ah dhinaca Talaabiib iyo Benjamin Netanyahu. Waxaana ugu dambeyntii ha Israel sheegtay inay dishay ninkana. Afhayeenkan oo aan laga haynin sawir dhaba ayay Israa'iil sheegtay inay ku dishay weerar lagu qaaday gudaha marinka Gaza, kaasoo dhacay habeennimadii xalay ahaa. Waxaana la xaqiijiyey in la bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo qayb ka mid a eheladiisa. Talaabiib waxay ku doodaysaa in gantaal lagula eegtay gurigiisa oo ay kula sugnaayeen qoyskiisa oo idil, kuwaasoo dhammaantood halkaa ku qurbaxay, sida Israa'iil ay ku doodayso. Fariimaha sheegaya in la dilay Abu Cubayda ee ka imaanay dhinaca Talaabiib waa kuwo kala duwan oo hal il oo keliya kasoo wada bixin. Warbaahinta Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhig iyo mas-uuliyiin kaleba waxay soo tabinayaan xogo kala duwan oo ku wajahan dilka afhayeenka garabka hubaysan ee kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin, gaar ahaana garabka Xamaasa. Israel waxay ninkan ku tilmaantay inuu ahaa madaxii arrimaha warfaafinta ee kooxda Xamaas, taasoo ka dhigan in si weyn ay u dhibsatay fariimihii uu soo gudbin jiray oo qalbi taabad iyo niyadjab xooggan ku abuuraya dhinaca Benjamin Netanyahu. Magaciisa waxay ku sheegtay inuu yahay Xudayfa Alkaxluut, oo aan mana jirto hal sawir oo laga soo bandhigay amase lasoo shaaciyey oo muujinaya dilkiisa iyo weliba muuqiisa rasmigaaba. Tani maaha markii ugu horreysay Israel ku dhawaaqday in ay birta dhaafiyeen oo karkaarka ay ka dejiyeen afhayeenkii kooxda Cisudiin Alqasaam, balse saddex mar oo hore ayay sidoo kalena u sheegteen dhinaca Israel inay dileen, taas oo dhammaantood beenowday. Abu Cubayda waxa uu muddo aada u dheer ahaa afhayeenka kooxda Xamaas, isagoo markii koowaad codkiisa la maqlay sanadkii 2004-tii, xilligaa oo Israel ay ka talinaysay gudaha marinka Gaza, markii uu ku dhawaaqayay duulaan ballaaran oo hubka ay kula dagaal ku qaadanayaan garabkiisa kulana dagaalamayaan dhinaca iyo Israa'iil. Waxa uu ahaa oo kale astaanta kooxaha wax iska cabinta iyo ruux si weyn looga jeclaa dunida Carabta iyo dadka daneeya arrimaha halganka ee ay reer Falastiin ugu jiraan si ay xornimo u heli lahaayeen. Cajaladaha uu soo duubo oo u gudbin jiray xilliyada ay howlaha waaweyn taagan yihiin waxay ahaayeen kuwo wadnaha u galay dhinaca Benjamin Netanyahu. Kii ugu dambeeyena waxa uu ahaa markii uu si rasmiya ugu dhawaaqay in ay dhegta dhiigga u diri doonaan oo Israailiyiintu ay dhadhamin doonaan kharaarka ay leedahay guuldarrada. Uu xilligaasi ka dambeeyey habeen ka horna waa iyadii marinada marinka Gaza ay si xilli habeennimaha ciidanka Xamaas ay cagta mariyeen qaybo ka mid a guutooyinka 100 iyo 401 iyo 166 ee Israa'iil. Bilo ka hor Israa'iil waxa ay shaacisay inay dileen afhayeenkan, balse warkaas ayaa guud ahaanba noqday mid been abuuray, wuxuuna si toos u soo gudbiyey kadib fariimo kala duwan oo kooxda mararka qaarkood ay qoraal ahaan uu kusoo tabin jiray. Muddada 25-ka sana ka badan ee uu ahaa afhayeenka garabka hubaysan ee kooxaha wax iska cabinta, lama hayo hal muuqaal ama sawir oo uu soo muuqday isagoo muuqaaladiisu ay ahaayeen kuwa ay wejiyadu daboolan yihiin. Sidan oo kale dhinaca Talaabiib waxay ugu dabaaldegaysa waxay tahay in mid lagu fasiray kaalinta uu joogay iyo sida uu yahay ruux dhuunta u galay oo laf dhuunkasha ama qodax ku taagnayd ku ahaa dhinaca iyo weliba sidoo kale dhanka Israa'iil oo ay ka seexan waayeen.
Dhinaca kale, dadka qaar ayaa aaminsan in sheegashadan ay tahay mid aan saliya raad toonan lahayn, iyagoo imikaba ku koobaya in uu Netanyahu dadkiisa ku ilowsiinaya jabkii xoogganaa ee habeennimadii lasoo dhaafay ka soo gaaray howlgalkii cajiibka ah ee sida la yaab kale loo qorsheeyay ee ka dhacay xaafadda Layaa Saytuun ee gudaha marinka Gaza. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Israel waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan dhammaan mas-uuliyiinta kooxaha wax iska cabinta ee ku sugan dalalka adduunka, kuwaasoo ay ku jiraan Khaalid Mashcal iyo weliba Khaliil Xaya oo hadda ah hogaamiyaha kooxdan. Arrinkan ayaana ka dhigay in la isla aadi doono dagaal dibadeed oo yeelan kara wejiyo kala duwan, gaar ahaana marka la eegayo sida uu wax ku wada ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wararkeena dambe ayaanu ku eegi doonaa wixii kasoo kordha sheegashada inay dhab noqoto iyo in kale. Dhinaca Yaman haddii aynu nana, kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ugu argudi doonaan mas-uuliyiintii lagaga dilay duqeymihii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Sanca, gaar ahaana kuwii lagu beegsaday ra-isul wasaarihii xukuumadda Xuutiyiinta iyo xubnihii kale ee golaha wasiirada, kuwaasoo ku dhintay duqeymihii ka dhacay maalinkii Khamiista ee toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Sanca. Kooxda ayaa qorshaysan inay fuliso weeraro aada u ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo gudaha Talaabiib iyo kuwo kale oo ay ka geysanayaan meelo kale oo ay ka mid yihiin marinka muhiimka ee Babul Mandab, sida ay kooxda Xuutiyiinta ku dooday. Arrinka waxau ka dhigay in xiisadda labada dhinac ay gaari doonto halkii abid ugu sarreysay, taas oo sabab u noqon karta mid saamaysa ganacsiga isaga gooshaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama qayb halkaas ay ka noqon doonto xudunta ay kooxda Xuutiyiinta kula hardamayaan dhinacyada Sanca iyo Talaabiib. Dhinaca kale haddii aynu Iiraan eegnana, dowladda Iiraan waxay u diyaargaroobaysaa sida muuqato dagaal la filan karo oo kaga imaanaya dhinaca Maraykanka. Arrimaha sida weyn hadda heeganka loogu jiro waxaa ka mid ah dhinacyada sirdoonka iyo weliba sidoo kale dhinaca amniga guud ee dalkaasi Iiraan. Saraakiisha sare ayaana la siiyey habraacyo dhinaca nabadgelyada sugidooda iyo weliba sidoo kale ilaalo xoogan oo la xiriirta sidii badqabkooda loo xaqiijin lahaa. Isgaadhsiinta, wadahadalada iyo goobaha amarada lagu kala qaato ayaa sidoo kale iyana wax laga bedelay. Tehraan waxaa lagu warramayaa inay soo gaareen xogo sheegaya inuu ku imaan karo weerar xoogan oo kasoo gaara dhinaca Israel, kadib markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israel ay si toosa u sheegeen in la qaadi doono weerar xoogan oo mar kale lagu bartilmaameysan doono dhinaca Iiraan. Weerarka cusub waxa uu qorshihiisu yahay in guud ahaanba qudha la dhaafiyo ragga ugu sarreeya dalkaas oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei iyo xubno kale oo loo arkay inay yihiin kuwo miisaan culus ku leh gudaha dalkaasi Iiraan, amaradooduna ay yihiin kuwo aan ilaa hadda waxba dooda cidna ka saarin. Diyaargarowga xooggan ee Iiraan waxa uu yahay astaan muujinaysa in xaalku yahay in dagaal la isla aado mar kale, kaasoo dhinacyadu ay ku kala calaf qaadi doonaan maalmaha soo socda. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa sheegay in Israel ay isku diyaarinayso guluf kale iyo mawjad kale oo weerar oo ka dhana dhinaca iyo Iiraan. Ugu dambeyntiina, madaxda ugu sarreysa dalalka reer bariga ayaa shir ku leh dalka Shiinaha, kaas oo ay kaga wada hadlayaan sida ay u samaysan lahaayeen urur ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala qaaradaha Yurub iyo Asia, kuwaas oo isku dan iyo duruufa. Shirka waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Turkiga oo markiisii ugu horreysay halkaas u safray. Sidoo kale waxaa halkaas ku arkaya xubno ay ka mid yihiin madaxda Shiinaha iyo Hindiya oo haatan la doonayo lasoo afjaro xiisadii u dhexaysay, taas oo ay ka shaqaynayeen dhinaca Ruushka Vladimir Putin oo isna ku howlan arrimo saameyn uu kaga yeelanayo siyaasadaha caalamiga, sida in la sameeyo urur mideeya gaashaanbuurta reer bariga, sida aynu ku eegnay dhammaan ama aan ku eegayna warbixin gaara oo ku saabsan xaaladda dhinacyadan ay kaga wada hadli doonaan oo saacadaha soo socda halkan aanu ku tabin doono. Waxaana muuqata in shirkan uu qeyb muhiima ka ciyaarayo sida ugu yaraan dhinacyadan ay u gaari lahaayeen iskaashi dhammaystiran.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.